Maanta waxaa idin ag yaal inaad masiirka dalka ka talisiin. Yaa qalmoo loo dhiibaa inaad tidhaahiin dadka inay badbaadsiyaan la rabo waddanka, dadkii wax u tari lahay ee ilaah maadu kaa gaartaahe nabad ee waarta salkuu dhigi lahay ee siyaasaddiisa xasili lahay ee waxa ba magaga badan oo baahiyahoy dadku qabaan ay heli lahay oo suuro geli lahay idinka waayo. Inaad doorataan dadkii idin anfaca, nabaddiina ka shaqaynaaya, waxbarashadiina ka shaqaynaaya, caafimaadkiina ka shaqaynaaya, siyaasad xumada jirta ka shaqaynaaya. Waxaa la rabaa inaad dadka idinku soo saartaan, kana soo saari ma kartaan haddaad nisdiiwaangelina. Meel kasta waxaa laydiin dhigay oo laydiin fududeeyey kaararkii aad qaada laheedeen oo isku diiwaangelin laheedeen. Ilaaha mahadle nagu soo kulmiyey hoolkan xafladda qaaligaa ku taallo lagu caleema saaraayo nin loogu talagalay aslaax baynunaas inuu ka shaqeeyo ummadda dhexdeeda, inuu wanaajiyo, kuna soo biidhaayo odayaasha dhaqanka nabadoonnada degmada Gubadley. Waxaan idiin mahad celinaynaa mar labaad, idiin mahad celinaa dhaqanka degmada Gubadley. Ma ihidiin nabadoonnada marka laydiin yeeraayo waxaa laydinkugu yeeray nabadoonka Beelheblo, laakiin nabadoonka Beelhebla ma ihidiina, dhammaan Soomaalida maha joogtaad nabadoonna u tihiin. Waxaan idinkaga wakiilahay oon salaan iyo idinkaga sidaa hambalyo dhaqanka guud ee Abgaal oo taqaaniin oo imaamka iyo ugaaska iyo suldaanka iyo dhaqanka waaweyn oo Abgaal, maadaama aan ahay nabadoonka guud oo beesha Cabdalla Aroori. Ninkan odaga ahay laydiin keenaayo waxaa loo keenaa inuu ummadda islaamka ee Soomaaliyeed ee Gubadley degan dhammaanteed inuu aslaaxeeda ka shaqeeyo. Dhammaantiin idinkana waxaad sidiin mas-uuliyaddaas iyo amaanadaas dadka dhexdiisa inaad wanaagga ka shaqaysiin, aslaax baynaaska inaad u fashiin, inaad wixii isheesta u kala cadaalad fashiin. Halahaas ayaad maha u joogtiin, dhammaantay ayaadna nagu mahadsiin. Ananka waa nagu matashiin, haddaan imaamkaad ku matashiin, ugaaskaad ku matashiin, dhaqanka nabadoonnada ah oo duubabka ah waaweyn ayaad ku matashiin. Maahane ma ihidiin niman oo fowda ah oo nabadoonno laga daba duubayo ma ihidiina. Waxaad tihiin odayaal la og yahay inay ka shaqeeyaan aslaax baynaaska. Maha aada joogtiin waa laydinku ogyahay. Ninkan odagaa oo la caleemo saaraayo ma ahan fawdo, waxaa loogu talagalay ewelna odayow ahay dhaqanka Cabdalla Caroolo dadka ugu horeeyo ku jiray. Haddaana mas-uulad gaar aha waxaa laga sii saaray degmada Gubadley inuu dhaqankeedana ka mid noqdo, dadka Soomaaliyada joogtana isaguna oo u cadaalad falo, dadkiisana usuu ka ahaado iriddii laga soo geli lahay. Muga ku soo dhowaada. Waxaan idinkaga taxsiyeynayaa haddii ay dhaceen, haddii uu meel la yimaado ee xaflad weyn la dhigaayo ee dad Soomaaliyeed loo qaybinaayo war, waxaa laga yaabaa in waxyaabaha dhedhenahoo aan ahayn, aan habboonayn ay dhacaan. Wixii oo aad gafteen, aad tebteen oo farsamo xumaa oo ay qof isleheeday meehaas mahad ka laheed ma ahayn, niyadda ay uga jirtana waa uga taxsiyeynaynaa. Raalli ahaadhaan idin leenahay. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar labaad baan u mahad celinaa maamulka degmada Gubadley oo nagala jiro guddoomiye keenka iyo guddoomiyaha ururka haweenka. Waxaan salaan u dirayaa guddoomiyaha degmada, Doctor Cabdullaahi Kaalibey, iyo aas-aasaha inay sabab noqoto degmada Gubadley. Waxaad ogeedeen, waxaad og tihiin dadaal badan in laga soo maray inay degmo noqoto. Iskama naqan maanta inay 20-ka degmo oo gobolka Banaadir degmo ka mida inay ahaato fudayd kuma naqane. Ragaa waxaa ka dhigay inay degmo noqotaa sabab u ah, waxaa sabab u ah kornaysanaya Cabdulla Gaab. Waxaa og tihiin Gubadley ma ahayn dhul cabira, ma ahayn meel ou basiib ahoon dariiq laga baaxa lahayn oon baabuurka soo baxayno, meel laga soo degaayo ayna lahayna degmo ma noqoto.
Wuxuu dhabarku u xirtay inuu cabbiro iyadoo dadkii deganaayo oo basiibkayna hal cidoo laga qaada dhulkeeru laga qaatay ayna jirin. Cid walba mahay deganeed inuu cabbiro, dadkii Soomaaliyeed deganayna uu ku simo. Maantana ay sabab noqoto in degmo loo aqoonsado 20-ka degmo gobolka Banaadir ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dadka ku dadaalay guddoomiyaha degmada Gubadley, Cabdullaahi Kaalibey, iyo ku-xigeenadiisa. Iskama imaan inaad maanta laydin yidhaaho degmada Gubadley ood ugu horreysiin degmooyinka gobolka Banaadirba kaalimada hore aad ugu jirtiin. Waxaa ogtihiin amni aan ka jirin magaalada in degmada Gubadley laga helaayay. Waxaad ogtihiin waxyaaba badan oo fowda oo ka jiray magaalada inay Gubadley ay ka nabad gashay oo ciyaal weera ay ka mid tahay, lagama helin. Amniga waxa keenay na waa maamulkiina iyo shacabkiina oo iskaashaday. Haddaan shacabka degan degmada oo akhyaarta iyo maamulka isla shaqaynayna, nabadgelya ma imaanayso, meesha aad higsanaysiinna ma gaaraysaan. Waaga walaxaa idiin dhiman, maha idiin dhiman inaad gaartiin aa la rabaa. Waxaan rajaynayaa inaad gaari doontiin oo dadaalkiina dadaal ku daraa doontiin. Dadkii idin gaarsiiyo maamul wanaagga idin hayo degmada idin joogana waa idin joogaan, waan idin sii dadaali doonaan. Waxaan rabnaa ninkan odagaa inaad maanta aan reedayda roga inaan idinku wareejiyo, anigoo nabadoonkii guud oo beesha Cabdalla Aroona. Waxaad garanaysiin nin fawdaho Cabdalla isku fawdaynaya inuu nahay. Wuxuu ka shaqaynaa islaax baynaaska, horena uga shaqay jiray. Inuu maanta aad ku raysiin ood ku faraxdiin oo walax idinka maqnaa jiro oo idinku soo biiro wanaaga ou noqdaad rajaynaysiin ama dhib idinku soo biira naqama. Waa mahadsantihiin. Ninkan idinkana waxaan rajaynayaa inaad iga guddoomi doontaan. Sidaas ayaan idinkugu soo wareejinaa dhaqanka Soomaaliyeed ee degan degmada Gubadley. Maamulkana si waxaan ugu wareejinaa si lamida ninkan inuu yahay nabadoonka degmada Gubadley, Cabdalla Caroone, dhaqanka degmada kusoo biiri doono, maamulkana ou la shaqay doono si dhow oo weliba ixtiraam iyo sharaf lena oo idinla shaqay doono. Idinkana waxaan rajaynaa inaad iga aqbali doontaan. Waa mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay nabdoon guud oo Cabdalla Caroone, nabadoonnada Abgaalisman ka mida, nabadoonnada Mudulood ka mida, nabadoonnada Soomaaliyeed ka mida. Waxaa ogtihiin waddanku wuxuu ku jiraa doorashow ku jiraa. Waddanku doorashow ku jiraa. Waxaa ugu sareeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh, iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Mungaab. Waxay go'aansadeen inay doorashada u soo celiyaan dadka shacabka inay soo celiyaan, hadday ay degmo tahay, hadday gobol tahay, hadday xildhibaan tahay iyo hadday madaxweyne tahay, dadka iska lahoo shacabka aa loo celinahaa layidhi. Maanta waxaa idin ag yaal inaad masiirka dalka ka talisiin. Yaa qalmoo loo dhiibaa inaad tidhaahiin. Dadka inay badbaadsiyaan la rabo waddanka, dadkii wax uu tari lahay ee ilaah maadu kaa gaartaahe nabad ee waarta salkuu dhigi lahay ee siyaasaddiisa xasili lahay ee waxa ba magaga badan oo baahiyahoy dadku qabaan ay heli lahay oo suuro geli lahay idinka waayo. Inaad doorataan dadkii idin anfaca, nabaddiina ka shaqaynaaya, waxbarashadiina ka shaqaynaaya, caafimaadkiina ka shaqaynaaya, siyaasad xumada jirta ka shaqaynaaya. Waxaa la rabaa inaad dadka idinku soo saartaan. Kana soo saari ma kartaan haddaad isdiiwaangelina. Meel kasta waxaa laydiin dhigay oo laydiin fududeeyey kaararkii aad qaada laheedeen oo isku diiwaangelin laheedeen. Waxaa ugu sokeeya hadda guddoomiya degmada, waa kanaa guddoomiye xogeenkii iyo maamulkii degmadoo dhan. Dariiq kasta inay idiin fududeeyeen oo warqadahaas idin siiyeen ay u taagan yihiin. Inaad iyo soo qabataan dalka yaa mudan, yaa berri wax noo qaba kara, yaa iyo ballamahan qaadna fuli kara oon wax u dhiibanaynaa, inaad idinku tidhaahiin ood guddoomiyaha degmada doorataan oo kan gobolka doorataan ood xildhibaanada doorataan ood madaxweynaha doorataan, heer gobol iyo heer state. Fursad ka weyn oo laysku sheegi lahay ma jirto.
Soomaaliyay, ka faa'iidaysda meel walbood joogtaan, isjeclaadha, is-ixtiraama, ilaaha madu kaa gaartaahe isku deeya waxyaabaha jiijiidka ah oo aan waxtarinka hara ee wanaagga qaadha. Wasla dhalateen, walaalaan nahay, muslimaan nahay, hal deegaanaan wada degan nahay, dad oo ma kala ahaa karno 100 oday iyo 100 ujeedo iyo 100 ficil kala lahaa karna. Oday kasta ee meel jooga wuxuu ku soo dhacyo oo wanaaga inuu oday ka yahaa la rabaa. Oday ka wada ahaadha, wada qaadha go'aankaas, wanaaggana aan ka wada shaqayna dhammaantiin. Warka waa idinku dheereeyey, waxaana la joogaa waktigii cibaadada, jimcadiyaa noo soo dhow. Dhammaantiin waxaan ku wada dardaarmaynaa aslaax baynunaas iyo wanaagga inaan ka wada shaqayno. Waxaan idinku salaamaa mar labaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.